Si loo dardargeliyo isbeddelka iyo howlaha kale ee u yaala xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, ayaa maanta waxaa xilkii guddoomiyenimo ee xisbigaasi ee gobolka Gabiley la wareegay guddoomiyaha cusub ee xisbigaasi u soo magacaabay gobolka Gabiley, Mudane Cabdi Maxamed Baadil Cabdibiid, isagoo markaasi kala wareegay guddoomiyihii hore ee xisbigaasi Wadani, Mudane Xasan Axmed Maxamed. Munaasabadan xil wareejinta ah oo ka dhacday hoolka Qasri Cabdallah ee magaalada Gabiley ayaa waxaa ka soo qayb galay saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Wadani iyo taageerayaasha xisbigaasi ee gobolka Gabiley. Waxaana mas-uuliyiintan xilka la wareegay iyo marti sharaf kale oo hadalka iska daba qaadatay hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka mahaddaana gaar baan ugu haynaa, hawshii intii ka dambaysay u qabtayna gaar baanu ayadana ammaanteeda iyo dhibtii badnayna ula kulmayna waxaan leenahay kaajsaansiiyo. Haddana waxaan rajeynaynaa inuu in adeerkii la sii shaqayn doono ama la sii shaqayn doono. Marka Cabdiraxmaan waxaan kusoo dhaweynaynaa oonu Ilaahay ugu baryaynaa oonu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay xilkaa ummaddu dooratay ula garab galo.
Iyo kuruga aan u magacawnay ee rag iyo dumarbale iyo dhallinyara, isagana waa soo dhaweynaynaa. Inoo target ah inaan 25% qaadano. Kulmiye wuxuu isleeyahay Gebile adaane, laakiin aan tusno inaanu Gebile lahayn.
Dhammaantiin kolleyba waxaan idigu wareejinaynaa waa hawl, hawshuna yaryaraysi ma laha. Kolleyba waxaan rajaynaynaa inaad halkaa ka sii wadi doontaan. Annaguna digamana tegin, waanu la garab jooganaa, waanu la shaqaynaa insha Allahu tacaala.
Annagana waxaan leeyahay, aniga oo guddoomiyihii cusbaa gobolka iyo tiimkayga, mar labaad iyo mar saddexaadba in lanoo duceeyo in Ilaahay xilka nagu soo asturo. Waxaa kaloo idinku codsanayaa, far keliya fool ma dhaqdo. Haddaad ku hadlaysaan hawsha gobolka taalla, kaambeynkii baa soo dhow, hawl adag baa bilaabmasa, waa saacaddii loo baahnaa in sida rag wax laysaga celiyo. Haddaad annaga hawsha nagu daysaan, de waxa weeyaan tirada aanu nahay in leeg oo hawshaasumaanu qaban karayna. Laakiin haddii taageerayaasha xisbiga ee gobolka, madaxda heer qaran kaga jirta ee gobolka, madaxda xisbiga guud ee uu guddoomiyaha musharax u horeeyo, in gacan la wada.
Halkan cusub imika la keenay ee bedelay kuwii hore, kuwii horena waan u mahadnaqaynaa, hawl wanaagsanna way qabteen. Kuwa hore inay ka sii badiyaan oo taageerada isla garab taagtaan oo dhiirigelis.
Ee xisbiga Wadani iyo mas-uuliyiinta cusub ee loo igmaday inay sii wadaan hawsha xisbiga, insha Allahu tacaala.
Magacaabay waa qoladii horena waan u mahad celinaynaa, waa aragnaa maaragtay meesha ay gaadhsiiyeen xisbiga. Qolada dambena waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu ku garab galo oo maaragtay hawshaas loo diray ay insha Allahu tacaala ka soo dhalaalaan.
Cabdalcali Yuusuf, Horn Cable TV, Gabiley.